Cutubka lixaad, xiriirada maskaxda iyo jacaylka, ama maya, maxaa laga yidhi arrinta ah in jacaylka dhabta ahi uusan si siman u socon? Wanaagsanaan u socoshadiisuba si fudud uma dhacdo. Waddadaas waxay inta badan buuxisaa niyadjabyo iyo jab qalbiyeedyo. Qaar dadka ka mid ah waxay u oggolaanayaan waaya aragnimadan inay dhaawacaan oo ay hor istaagaan xiriiro kalsooni iyo farxad leh mustaqbalka. Kuwo kalena way bogsadaan oo way horay u socdaan. Maxaa kala sooca? Si aan u ogaano, waxaan u yeernay in ka badan 100 qof, waxaana ka codsanay inay noo sheegaan sheeko ku saabsan sidii si xun loo diiday, loo joojiyey xiriir. Markii aan imid New York markii ugu horreysay, aad baan u keli ahaa. Qofna meesha kama aan aqoon, runtii waxaan dareemayay inaanan meesha ka tirsanayn. Sanad murugo ah kadib waxaan la kulmay Jack. Xitaa waxaa yara ah inaan dhaho waxaan isla fahanay markiiba, waxaanu dareennay sidii annagoo weligeen isgaranayay. Wax yar kadib waxaan bilownay inaan wada noolaano oo aan wax walba isla samayno. Waxaan u maleeyey inaan la noolaan doono noloshayda inteeda kale, isaguna wuxuu yidhi isaguna sidaas buu dareemayaa. 2 sano oo aad u farxad leh ayaana dhex martay. Kadib maalin ayaan guriga imid, waxaan helay warqad. Wuxuu yidhi waa inuu baxo, ha isku dayin inaad iga daba timaado. Xitaa ma uusan saarin ereyga jacayl marka uu saxiixayay. Mar dambe waxba kama maqal. Mararka qaar marka telefoonka dhaco, weli waxaan moodaa inay isaga tahay. Sheekadan noocaan ah waxaan maqalay si isdaba joog ah. Dad leh labada nooc ee maskaxeed, maskax xiran iyo maskax furan, waxay sheegeen sheekooyin sidan oo kale ah. Ku dhowaad qof walba mar buu jacayl galay, marna wuu dhaawacmay. Waxaa kala duwan si weyn waa sida ay ula tacaaleen dhaawacaas. Markii ay sheekooyinkooda noo sheegeen, waxaan weydiinay su'aalo raac ah: maxay arrintani kuula micno ahayd? Sidee baad ula tacaashay? Maxaad rajaynaysay? Bogga 150. Marka dadka ay leeyihiin maskax xiran, fixed mindset, waxay dareemaan in la xukumay ama la calaamadeeyey marka la diido. Calaamad joogto ah. Waxaa la mid ahayd sidii xukun la duldhigay oo lagu qoray wejigooda, lama jecla. Kadibna waxay bilaabaan inay si xun uga falceliyaan. Sababtoo ah maskax xiran waxba uma qabanayso sidii ay uga bogsan lahaayeen dhaawaca qalbigooda, waxa keliya ee ay samayn karaan waa inay rajaynayaan inay dhaawacaan qofkii dhaawacay. Lydia, haweenayda sheekada kore, waxay noo sheegtay in ay weli dareento xanuun daran oo nacayb ah. Waan ka aarsan lahaa, waxaan u dhigi lahaa si kasta oo aan awoodo haddii fursad ii helo. Wuxuu istaahila. Runtii dadka maskax xiran leh, hadafkooda koowaad wuxuu ahaa mid cad: aarso. Sida nin mid ah u dhigay, markii ay iga tagtay, waxay qaadatay qiimahaygii. Ma jiro maalin aan ka fikiroonin sida aan ugu aargudi lahaa. Intii aan daraasadda wadnay, waxaan weydiiyey saaxiib maskax xiran leh oo ka hadlaysay furiinkeeda. Weligay ma iloobi doono, waxay tidhi, haddii aan dooran lahaa anigoo faraxsan iyo isaga oo silcaya, shaki la'aan waxaan jeclaan lahaa inuu silco. Waa inuu ahaa qof maskax xiran leh oo curiyey oraahda, aargoosigu waa macaan yahay. Fikradda ah in aargudasho la timaado badbaado iyo sixitaan, maxaa yeelay dadka maskax furan, growth mindset, ma xiiseeyaan aargoosiga. Sheekooyinkooda waxay ahaayeen kuwo la mid ah xanuunka, laakiin falcelintoodu aad bay uga duwanayd. Iyaga, arrintu waxay ku saabsanayd fahmid, cafis iyo horay u socod. Inkasta oo ay si weyn ugu dhaawacmeen wixii dhacay, waxay rabaan inay wax ka bartaan xiriirkaas iyo sida uu ku dhammaaday. Waxay igu bartay muhiimadda isfahanka. Mar hore waxaan aaminsanaa in jacaylku wax walba ka adkaado, laakiin hadda waan ogahay inuu u baahan yahay caawimo badan. Ninkan isla sheekadaas wuxuu sii raaciyey, waxaan kaloo bartay cidda aniga iigu habboon. Waxaan filayaa in xiriir kasta uu wax kaa baro oo kuu sheegayo cidda kuugu habboon. Waxaa jirta oraah Faransiis ah, tout comprendre est tout pardonner. In wax walba la fahmaa waa in wax walba la cafiyaa. Dabcan taas xadkeeda way leedahay, laakiin waa meel wanaagsan oo laga bilaabo. Dadka maskax furan leh, hadafkooda ugu weyn waa cafis. Sida haweeney mid ah u tiri, anigu weli nebi ma ihi, laakiin waan ogaa si aan u helo xasilooni maskaxeed inaan u baahnaa inaan cafiyo oo iloobo. Wuu i dhaawacay, laakiin nolol dhan baa i sugaysay, aniguna ma oggolaanayo inaan noloshaas ku noolaado anigoo ku xayiran wixii dhacay. Maalin ayaan iska idhi, nasiib wanaag isaga iyo nasiib wanaag aniga. Sababta oo ah maskaxdooda furan ma aysan dareemin in la calaamadeeyey ama la xukumay si joogto ah. Waxay sidoo kale raadinayeen inay wax ka bartaan naftooda iyo xiriirada, waxyaabo u sahli kara in ay mustaqbalka la kulmaan waayo aragnimo wanaagsan. Waxayna ogayeen sida loo horay u socdo oo loo qaabilo mustaqbalka. Qaraabaday Cati waxay u taagan tahay maskaxda furan. Dhowr sano ka hor, kadib 2-3 sano oo ay guur ku jireen, ninkeedii waa ka tegey. Kadibna si ay wax uga sii darsamaan, shil bay gashay waxayna dhaawacday lugteeda. Habeen Sabti ah ayay guriga keligeed fadhiday, markaasay tidhi, ma oggolaanayo inaan halkan iska fadhiisto anigoo naxariis isku haya. Markaa bal u fiirso, hadalkan wuxuu noqon karaa halkudhigga maskaxda furan. Waxay iska baxday iyadoo lugta dhaawacday, waxayna aaday meel lagu ciyaaro, halkaasay ku baratay ninkeeda cusub. Bogga 151. Qoyska Kontos waxay u diyaariyeen aroos dhammaan heerkiisa. Nicole Contos, iyadoo xiran dharka arooska ee aadka u quruxda badan, ayaa gaari Rolls Royce ah lagu keenay kiniisadda. Bishopkii baadari sare ayaa gudaha u sugayay si uu u qabto xafladda, boqolaal asxaab iyo qaraabo ah oo dunida oo dhan ka yimidna way joogeen.
Wax walba way u ekaayeen kuwo dhammaystiran ilaa wiilka saaxiibka ugu dhow, Bestman, uu u yimid Nicole una sheegay war cusub: gacalisadiisa Araga ma imaan doono. Ma malayn kartaa naxdinta xanuunka? Qoyska, iyagoo ka fikiraya boqolaalka martida ah, waxay go'aansadeen inay wadaan xafladda iyo cashada. Markaas kadib waxay u jeesteen Nicole oo weydiiyeen waxa ay rabto inay samayso. Iyadoo muujinaysa geesinimo aad u weyn, waxay u beddeshay dhar yar oo madow ah, waxayna u baxday xafladdii, iyadoo keli ku ciyaartay heesta "I Will Survive", waan badbaadi doonaa. Ma ahayn ciyaartii ay filaysay, laakiin waxay noqotay mid ka dhigtay astaan geesinimo, saxaafadda qarankana maalintii xigtay ayay buuxisay. Nicole waxay la mid ahayd ciyaaryahankii kubadda u orday dhinac khaldan. Waa dhacdo si fudud u cuni lahayd kalsoonideeda. Laakiin waxay ahayd mid si weyn u kobcisay nafteeda. Arrin xiiso leh, Nicole marar badan bay ka hadashay xanuunka iyo dhaawaca ay ka qaaday sidii loo diiday, laakiin weligeed ma aysan adeegsan ereyga ceeb ama bahdil. Haddii ay isxukuntay ama ay u aragtay nafteeda in ay liidato, waxa ay noqon lahayd mid baxsata ama qarsoota. Laakiin dhaawaceeda nadiifka ahi wuxuu suurtageliyey inay isdhexgeliso jacaylka saaxiibadeed iyo qaraabadeeda, taasoo u sahashay habka bogsashada. Marka la eego muxuu ku dhacay ninkii arooska ka baaqday? Wuxuu iskii ugu duulay meel biyo leh, Tahiti, isagoon cid la socota lahayn si uu ugu raaxaysto honeymoon kiisii keligii. Muxuu ku dhacay Nicole? 2 sano kadib, iyadoo xiran isla dharkii arooska iyo isla kiniisadii, waxay guursatay nin weyn oo fiican. Ma cabsi ayay qabtay? Maya, waxay tidhi, waan ogaa inuu iman doono. Marka aad ka fikirto sida diidmada ay u dhaawacdo dadka leh maskax xiran, wax la yaab leh ma aha in carruurta maskax xiran leh. Bogga 152. Dadka leh maskax xiran, fixed mindset, ayaa ah kuwa si xun uga falceliya aflagaado iyo dhibaato, iyagoo ku fikira inay si xoog leh uga aargudan doonaan. Arrintan waxaan ku soo noqon doonaa mar dambe. Xiriirada way ka duwan yihiin. Benjamin Bloom, markuu baadhis ku samaynayay dadka hibada leh, wuxuu ku daray fanaanada biyaanoga, farshaxanyahanada, dabaqayaal Olimbik ah, ciyaartoy tennis, xisaabiyayaal iyo cilmi baadhayaal neurology ah. Laakiin ma ku darin dadka hibada leh ee xiriirka dadka la leh. Wuxuu qorsheeyey inuu sidaas sameeyo. Waa wax la fahmi karo, sababtoo ah xirfadaha dadka dhex mara ayaa door muhiim ah ka ciyaara xirfado badan sida macallimiinta, cilmi nafsiga, maamulka iyo diblomaasiyadda. Laakiin inkastoo Bloom dadaal badan ku bixiyey, ma uusan heli karin hab la isku raacsan yahay oo lagu cabbiro xirfadda bulshada. Mararka qaar ma hubno xitaa in ay xirfad tahay. Marka aan aragno dad leh xirfado bulshada oo heer sare ah, ma u aragno inay hibaysan yihiin. Waxaan u aragnaa inay yihiin dad qabow ama soo jiidasho leh. Markii aan aragno lamaane guur wanaagsan ku jira, ma oran doono inay yihiin kuwo cajiib ah oo xiriir sameeya. Waxaan leenahay waa dad wanaagsan ama waxay leeyihiin chemistry, iskaashiga dareenka. Laakiin maxay taasi micnaheedu tahay? Micnaha ayaa ah in bulshada ahaan aanan si dhab ah u fahmin xirfadaha xiriirka. Hase yeeshee, wax walba waxay ku xiran yihiin xiriirada dadka. Waxaa laga yaabaa taas darteed in Daniel Goleman oo soo bandhigay qarsoonida dareenka, emotional intelligence, uu si weyn u taabtay qalbiyada dad badan. Waxa uu sheegay, waxaa jira xirfado bulsho iyo dareen, waxaanan kuu sheegi karaa waxa ay yihiin. Maskaxda mindsets waxay wax kale oo muhiim ah nagu soo kordhiyaan. Waxay naga caawinayaan inaan si qoto dheer u fahamno sababta dadka badankood aysan u baran xirfadaha ay u baahan yihiin ama u isticmaalaan xirfadaha ay leeyihiin si qaldan. Sababta dadka qaar ay si niyad leh ugu bilaabaan xiriir cusub balse naftooda ay ku dhaawacaan. Sababta jacaylka badanaa uu isu beddelo dagaal baan oo khasaaraha uu aad u weyn yahay. Iyo waxa ugu muhiimsan, sababta qaar ka mid ah dadka ay awoodaan inay dhisaan xiriir waara oo qanciya. Maskaxda iyo jacaylka ilaa hadda, maskax xiran macnaheedu waa inaad aaminsan tahay in astaamahaaga shakhsiyadeed yihiin kuwo aan isbedelin karin. Laakiin xiriirada, laba arrimood oo kale ayaa soo kordha: lamaantaada iyo xiriirka laftiisa. Hadda waxaad yeelan kartaa maskax xiran oo ku saabsan saddex arrimood. Waxaad aaminsan kartaa in astaamahaaga ay joogto yihiin, astaamaha lamaantaada ay joogto yihiin, iyo astaamaha xiriirka ay sidoo kale joogto yihiin, in xiriirka laftiisu yahay mid si dabiici ah u wanaagsan ama u xun, ku talagal ama aan ku talagal ahayn. Hadda dhammaan arrimahan waa kuwo lagu xukumo. Maskaxda furan waxay leedahay fikrad ah in dhammaan arrimahan la horumarin karo. Adiga, lamaantaada iyo xiriirka, dhammaantiin waxaad awood u leedihiin kobcin iyo isbeddel. Maskax xiran, himiladu waa in si degdeg ah, quman oo joogto ah aad u wada jaanqaadaan. Sida ay tahay wax ku talagal ah. Sida inaad qorax dhac u raacdid. Sida waxay si farxad leh u wada noolaayeen. Dad badan waxay rabaan inay dareemaan in xiriirkoodu yahay mid gaar ah oo aan ahayn wax ku dhac ka dhacay. Taasi way fiican tahay. Haddaba maxaa dhibaato ah maskaxda xiran? Waxaa jira laba dhibaato. Hal. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shaqayso, markaas ma aha wax ku talagal ah. Dhibaato ka mid ah ayaa ah in dadka maskax xiran ay filayaan wax kasta oo wanaagsan inay si toos ah u dhacaan. Ma aha in lamaanta ay shaqeeyaan si ay u xalliyaan dhibaatooyinka ama u bartaan xirfado cusub. Waxay u malaynayaan in wax walba si sixir ah u dhici doonaan iyada oo jacaylka uu yahay waxa ka shaqaynaya, sida sheekada Sleeping Beauty oo hurdada laga toosiyey iyadoo la dhunkaday, ama Cinderella oo nolosheeda murugada beddelantay iyada oo ay ka caawisay ninkeedii. Bogga 153. Saaxiibada Charlene waxay ka sheekeeyeen Max, muusikiiste cusub oo magaalada yimid.
Wuxuu yimid inuu cello ka ciyaaro orchestraga symphony. Habeenkii xigay, Carlene iyo saaxiibadeed waxay tageen bandhig orchestraga, kadibna markii bandhigu dhammaaday waxay galeen qaybta dambe ee masraxa. Max ayaa qaatay gacanta Carlene oo yidhi, "Marka xigta aan ka dhigno mid dheer." Carlene waxay ku dhacay jacaylka jawigaas xamaasadda leh, isaguna wuxuu ku dhacay habdhaqankeeda soo jiidashada leh iyo muuqaalkiisa quruxda badan ee soo jiidashada leh. Markay wada baxeen, xiisaha ayaa sii kordhay. Waxay u muuqdeen inay si qoto dheer u fahmaan midba midka kale. Waxay wada jeclaayeen waxyaabaha la midka ah sida cuntada, falanqaynta dadka iyo safarka. Labaduba waxay isweydiinayeen, xagee baad noloshayda oo dhan joogtay? Laakiin wakhti kadib Max wuxuu noqday mid niyad jabsan. Runtii sidaas buu ahaa, laakiin bilowgii ma muuqatay. Marka uu niyad jabsan yahay, wuxuu rabaa in la iska daayo. Carlene waxay rabtay inay ka hadasho waxa dhibaya, laakiin taas ayaa isaga dhibaysay. Wuxuu ku celcelin jiray, "Igadaa keliga ah," isagoo si sii xoog badan u odhanaya. Carlene dhankeeda waxay dareemaysay inay ka midaysan tahay. Sidoo kale niyaddiisa ma ahayn mid ku habboon wakhtiyada loo qorsheeyey. Mararka qaar waxay qorsheeyeen inay baxaan. Mararka qaar waxay diyaariyeen casho gaar ah oo keli ah. Marna isagu ma rabin inuu tago, marna iyadu waa ay dulqaadatay niyaddiisa mugdiga ah. Bogga 154. Wakhtiga habeenka oo dhan ayaa waxay ku jireen aamusnaan. Haddii Carlene isku daydo inay sheeko fudud la yeelato, Max wuu ka niyad jabi lahaa oo wuxuu odhan lahaa, "Waxaan u malaynayay inaad iga fahantay." Saaxiibadood oo arkay sida ay isu daneeyaan ayaa ku booriyey inay arrintan ka shaqeeyaan. Laakiin labaduba waxay si weyn uga murugooday, waxayna dareemeen in haddii xiriirku yahay mid sax ah, aysan u baahnayn inay sidaas u dhibtaan. Haddii uu xiriirka sax yahay, waxay si fudud isugu fahmi lahaayeen oo ixtiraami lahaayeen baahiyaha midba midka kale. Sidaas darteed way kala fogaadeen, ugu dambaynna way isjabiyeen. Maskaxda furan, weli waxaa jiri kara xamaasadkii hore ee xiisaha lahaa, laakiin dadka leh maskaxdan ma filaan sixir. Waxay aaminsan yihiin in xiriir wanaagsan oo waara uu ka yimaado dadaal iyo ka shaqaynta farqiyada lama huraanka ah. Laakiin kuwa maskaxda xiran ma rumaysan yihiin taas. Xasuuso fikradda maskax xiran ee ah in haddii aad hibo leedahay, aadan u baahnayn inaad si adag u shaqayso. Tani waa isla aaminsanaantaas oo lagu dabaqay xiriirada: haddii aad iswaafaqaysaan, wax walba waa inay si dabiici ah u dhacaan. Khabiir kasta oo ku takhasusay xiriirka wuu ka soo horjeedaa aragtidan. Aaron Beck, dhakhtar cilmi nafsi oo caanka ah, wuxuu leeyahay mid ka mid ah aaminsanaanta ugu waxyeelada badan xiriirka waa: haddii aan u baahanahay inaan ku shaqayno, xiriirkeennu wuxuu leeyahay dhibaato weyn. John Gottman, cilmi baare hormuud ah oo ku saabsan xiriirka, wuxuu leeyahay guurka kasta wuxuu u baahan yahay dadaal joogto ah si loo haysto waddada saxda ah. Waxaa jira xiisad joogto ah inta u dhexaysa xoogaga idin wada haya iyo kuwa idin kala jebi kara. Sida guusha shakhsiyadeed, aaminsanaanta ah in guushu aysan u baahnayn dadaal ayaa dadka ka xadidaysa waxa ay u baahan yihiin si ay xiriirkoodu u koro oo u guulaysto. Waxaa laga yaabaa in taasi ay sabab u tahay in xiriiro badan ay noqdaan kuwo caajis ah, sababtoo ah dadka ayaa aaminsan in jacaylku yahay inaan marna lagu khasbanaan shaqo culus. Akhris maskaxda. Qayb ka mid ah aaminsanaanta dadaal yarida waa fikradda ah in lamaanaha ay tahay inay akhriyaan maskaxda midba midka kale. Waxaan nahay hal. Lamaantaydu waa inay ogaataa waxa aan fikirayo, dareemayo iyo waxa aan u baahanahay, aniguna waa inaan ogaadaa waxa lamaantaydu fikirayso, dareemayso iyo baahideeda. Laakiin tani waa mid aan macquul ahayn. Akhriska maskaxda halkii laga wada xiriiri lahaa waxay si lama huraan ah u keentaa natiijooyin xun. Elena Safage, cilmi nafsiga qoyska ee caanka ah, waxay ka sheekaysay Tom iyo Luci. 3 bilood kadib markii ay wada joogeen, Tom wuxuu u sheegay Luci in xiriirkooda uu jiro dheelitir la'aan. Luci, oo maskaxdiisa akhrinaysa, waxay go'aansatay in Tom uu ula jeedo inuu xiriirka ka dhigay mid aan sida ay iyadu u jeceshahay ahayn. Waxay niyad jabtay. Ma jabisaa xiriirka ka hor inta uusan samayn? Laakiin kadib kalfadhiga daweynta, Luci waxay heshay geesinimo ay ku ogaato waxa uu dhab ahaantii ula jeeday. Tom ayaa ahaa inuu isticmaalay erey muusiko ah si uu u muujiyo doonistiisa ah inuu xiriirka hagaajiyo oo uu u qaado heer kale. Anigu waxaan ku dhowaaday inaan isla qaldan sameeyo. Aniga iyo saygay waxaan isku baranay dhowr bilood ka hor, wax walbana way fiicnaayeen. Habeen mid ah, annagoo wada fadhiya, wuxuu ii yidhi, "Waxaan u baahanahay meel dheeraad ah." Wax walba waa ay ii madoobeen. Ma runbaa inaan xiriirka si khaldan u fahmay? Ugu dambayntii waxaan isku geeyey geesinimo aan ku weydiiyo muxuu ka wado. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad ka dhaqaaqdo si aan meel badan u helo." Waan ku faraxsanahay inaan weydiiyey. Bogga 155. Waa wax la yaab leh in la aaminsan yahay akhriska maskaxda. Laakiin way macquul tahay markaad ogaatid in dad badan oo leh maskax xiran ay rumaysan yihiin in lamaanaha ay wadaagaan aragtida midba midka kale oo dhan. Haddii aad sidaas yeelatid, markaas ma baahnid inaad isgaarsiisid, waxaad qiyaasi kartaa in lamaantadaadu aragto waxyaabaha sida aad adigu u aragto. Raymond Kene iyo asxaabtiisa waxay lamaanayaal u keeneen inay ka doodaan aragtidooda ku saabsan xiriirkooda. Kuwa leh maskax xiran waxay dareemeen hanjabaad iyo cadownimo kadib markii ay ka hadleen xitaa kala duwanaanshooyin yaryar oo ku saabsan sida iyaga iyo lamaantooda ay u arkaan xiriirkooda. Kala duwanaanshaha yaryar ayaa khatar ku ahaa aaminsanaantooda ah inay wadaagaan dhammaan aragtida midba midka kale.
Ma suurtagal ah in lamaane ay wadaagaan dhammaan qiyaasaha iyo rajada midba midka kale? Mid ayaa filanaya in xaaska ay joojin doonto shaqada oo la taageeri doono, midka kalena wuxuu filayaa inay noqoto qof shaqeeya oo la siman. Mid ayaa filanaya inay yeelan doonaan guri ku yaal xaafad degan, midka kalena wuxuu filanayaa inay ku noolaadaan guri farshaxanimo leh oo kalgacal ah. Michael iyo Robin waxay ka qalin jebiyeen jaamacadda waxayna qorshaynayeen inay guursadaan. Isagu wuxuu ahaa nooca jacaylka farshaxanka leh. Wuxuu maleeyey in kadib guurkooda ay wada noolaan doonaan nolol firfircoon oo dhalinyaro ah oo ku taala Greenwich Village. Bogga 156. Markii uu Michael helay guri ku habboon, wuxuu u malaynayay in Robin ay aad u farxi doonto. Laakiin markay aragtay gurigaas, si xun bay u carootay. Nolosheeda oo dhan waxay ku soo noolayd guryo yaryar oo daciif ah, hadda waxaa mar kale la hor keenay xaalad la mid ah. Dadka isguursaday waa inay ku noolaadaan guryo qurux badan oo baabuuro cusub hortooda taal. Labadooduba waxay dareemeen in midba midka kale khiyaamay, waana halkaas meesha xaaladdu ka sii xumaatay. Lamaanayaashu mararka qaar si khaldan ayay u rumaystaan inay isla og yihiin xuquuqda iyo waajibaadka qof walba. Meelaha la buuxinayo waa sida tan: aniga oo ninkeed ah, waxaan leeyahay xuquuq aan ku helo, waxaana waajib ku ah xaaskayga inay. Aniga oo xaaskiis ah, waxaan xaq u leeyahay, waxaana waajib ku ah saygayga inuu. Wax yar ayaa ka xanaajisa lamaane si ka badan marka xuquuqdooda la jabiyo. Laakiin sidoo kale wax yar ayaa ka xanaajisa qofka marka uu lamaanihiisu u muuqdo mid sheeganaya xaq aysan u arkin inuu leeyahay. John Gottman wuxuu sheegay, waxaan waraystay rag cusub oo guursaday kuwaasoo si isla weyn leh u sheegay, anigu saxan ma dhaqi doono, marnaba. Taasi waa shaqada haweeneyda. 2 sano kadib isla raggii waxay iga weydiiyaan, maxay xaaskayga ii jeclaan weyday ama noogu dhicin galmo dambe. Hadda lamaane ayaa laga yaabaa inay isla ogolaadaan doorar dhaqameed. Taas iyada ayaa go'aan u ah. Laakiin taas waa in lagu kala saaraa sheegashada xaq rasmi ah oo aan laga wada hadlin. Markii Janet, oo ah falanqeeye maaliyadeed, iyo Phil, oo ah wakiil iibka guryaha, ay kulmeen, Phil wuxuu dhowaan helay guri cusub wuxuuna rabay inuu qabto xaflad guri furasho, casho saaxiibadiis. Markii Janet tiri, aan samayno, Phil wuu farxay. Iyadu xoogga saartay anaga qaybta us. Maadaama ay iyadu ahayd tan khibradda badan leh ee karinta iyo qabanqaabinta xafladaha, iyadaa samaysay inta badan diyaarinta, iyadoo faraxsan. Aad ayay ugu faraxday in uu sidaas ugu faraxsan yahay dhacdada. Dhibka wuxuu bilowday markay martidu yimaadeen. Phil si fudud ayuu u galay xafladda, wuxuu u dhaqmay sida marti. Sida iyadu ay ahayd tan la rabay inay shaqada sii wado. Waxay ka carooto si xad dhaaf ah. Waxa qaangaar ah oo ay ahayd inay samayso waxay ahayd inay meel isugu wacdo oo ay si degan ugala hadasho. Balse halkii ay taas ka samayn lahayd, waxay go'aansatay inay cashar siiso. Iyaduna xafladdii bay gashay sida marti oo kale. Nasiib wanaag, sheegashada xaq aan la isla ogolayn iyo aargudasho ma noqon dabeecad xiriirkooda ku sii fidaysa. Halkii isgaarsiin ayaa noqotay habkooda. Mustaqbalka waxyaabaha waa la isla ogaa oo waa laga wada hadlay, lama la yaabin. Xiriir aan dadaal lahayn waa xiriir guuldaraysan, ma aha xiriir weyn. Waxaa u baahan tahay shaqo in si sax ah la isugu gudbiyo dareenka, sidoo kalena waxaa u baahan shaqo in lasoo bandhigo lana xalliyo rajooyinka isdiidan iyo aaminsanaanta. Taasi micnaheedu ma aha inaysan jirin way ku noolaayeen si farxad leh ilaa dhammaadka, balse waxay noqonaysaa mid u eg way wada shaqeeyeen si farxad leh ilaa dhammaadka. Bogga 157, tarjumaad buuxda 2. Dhibaatooyinka waxay tusaale u yihiin cilladaha dabeecadda. Caqabadda labaad ee weyn ee la xiriirta maskaxda xiran waa aaminsanaanta ah in dhibaatooyinka xiriirka ay calaamad u yihiin cillado dabeecadeed oo qoto dheer. Laakiin sida aysan jirin guul weyn oo aan dib u dhac lahayn, sidoo kale ma jirto xiriir weyn oo aan lahayn isfaham la'aan iyo dhibaatooyin inta lagu jiro safarka. Markay dadka leh maskaxda xiran ka hadlayaan khilaafaadkooda, waxay eed dusha ka saaraan. Mararka qaar naftooda ayay eedaan, laakiin inta badan waxay eedda saaraan lamaanahooda. Eeddaasna waxay u xiriiriyaan dabeecad, cillad dabeecadeed. Laakiin halkaa keliya kuma eka. Markay dadku eedeeyaan dabeecadda lamaanahooda, waxay bilaabaan inay ka xumaadaan, kana karhaan, xitaa ka jeedsadaan. Waa halkaas meesha xaaladdu sii xumaanayso, maadaama dhibaatadu ay ka timid sifooyin go'an aan isbedeli karin, markaas xal ma jirayo. Marka dadka leh maskax xiran ay arkaan ceebaha lamaanahooda, waxay u arkaan inay yihiin kuwo liita, waxayna bilaabaan inay ka niyad jabaan xiriirka guud ahaan. Dadka leh maskax furan, dhanka kale, waxay arki karaan ceebaha lamaanahooda, haddana waxay weli aaminsan yihiin in xiriirkoodu yahay mid wanaagsan. Mararka qaar dadka maskax xiran leh waxay indhaha ka qarsadaan dhibaatooyinka ka jira lamaanahooda ama xiriirka si aysan u wajihin xaaladdaas. Dadka oo dhan waxay u malaynayeen in Yvonne ay la macaamilaysay nin kale. Waxay helaysay wicitaano qarsoodi ah. Marar badan ayay carruurta daahay inay soo qaado. Habeenada ay la bixi jirtay gabdhaha way labalaabantay. Maskaxdeeduna meel kale ayay mar walba ku maqnayd. Ninkeeda Charlie wuxuu yidhi waxay ahayd marxalad keliya. Dumar walba way maraan wakhtiyada sidan oo kale ah, ayuu adkaystay. Taasi micnaheedu ma aha inay nin la jirto. Saaxiibkiisii ugu dhowaa ayaa ku dhiirigeliyey inuu wax ka baaro. Laakiin Charlie wuxuu dareemayay in haddii uu la kulmo xaqiiqda oo ay noqoto mid xun, dunidiisa ay burburi doonto.
Maskaxda xiran awgeed waxaa khasab ku ahayd inuu wajaho mid ka mid ah saddex suurtagal: hal, inay haweenaydii uu jeclaa tahay qof xun; labo, inuu isagu yahay qof xun oo sababay inay tagto; saddex, inuu xiriirkoodu yahay mid xun oo aan la hagaajin karin. Midna ma uusan awoodin inuu wajahayo. Maskaxdiisa kuma jirin suurtagalnimada in dhibaatooyin jireen oo la xallin karo ama inay ahayd fariin ay iyadu u dirtay. Bogga 158, waxay si quus ah u rabtay inuu maqlo fariinta ay dirtay: "Ha iiga dhigin qof iska muuqda. Waxaan u baahanahay in si gaar ah la ii daryeelo." Maskax furan, growth mindset, micnaheedu maaha in ninku si toos ah ula hadli lahaa iyada, balse wuu la hadli lahaa xaaladda. Wuxuu ka fikirayaa waxa qaldan. Waxaa laga yaabaa inuu la xiriiro la taliye, therapist, si uu arrinta u fahmo. Wuxuu samayn lahaa go'aan xog ogaal ah oo ku saabsan waxa xiga ee uu samaynayo. Haddii ay jiraan dhibaatooyin la xalin karo, ugu yaraan waxaa jiri lahaa fursad. Mid kasta waa guuldaraystay. Saaxiibada Penelope waxay guriga ku fadhiisteen iyagoo cabanaya in aysan jirin rag wanaagsan. Penelope dhankeeda guriga ma joogin, waxay baxday si ay u hesho raggaas. Mar walba waxay la kulmi jirtay nin wanaagsan oo ay si degdeg ah u jeclaan jirtay. "Isagu waa kan," ayay u sheegtay saaxiibadeeda, iyadoo bilowday inay akhrido joornaalada aroosyada, xitaa qoraysa war-saxaafadeedka guurka ee wargeyska deegaanka. Saaxiibadeedu way rumaysan jireen sababtoo ah ninku had iyo jeer wuxuu lahaa wax badan oo wanaagsan. Laakiin mar kasta wax baa dhici jiray. Halkaas ayay ku burburi jirtay. Mid ka mid ah wuxuu siiyey hadiyad dhalasho oo aan qurux badnayn, taas ayaa ahayd tii dhammaysay. Mid kale wuxuu cuntada ku ridi jiray ketchup, wuxuuna xirtaa kabaha caddaanka ah mararka qaar. Mid kale wuxuu lahaa dabeecado elektaroonig ah oo xun, telefoonkiisa gacanta wuxuu u adeegsadaa si edeb darro ah, wuxuuna daawadaa TV aad u badan. Intanina waa liis kooban oo keliya. Maadaama ay aaminsanayd in dabeecadaha ay yihiin wax go'an oo aan isbedeli karin, Penelope waxay go'aansan jirtay inaysan awoodin inay la noolaato ceebahaas. Laakiin intooda badan ma ahayn dhibaatooyin qoto dheer ama cillado dabeecadeed oo aan la xalin karin, waxay u baahnaayeen isgaarsiin yar. Aniga iyo ninkayga waxaan isguursanay kadib hal sano, waxaana dhalashadayda ku soo dhowaadayay. Waxaan u diray fariin cad: "Ma ihi qof lacag raadinaya, laakiin waxaan jeclahay hadiyad fiican." Wuxuu yidhi, "Miyaanay fikirka la geliyey ahayn waxa muhiimka ah?" Waxaan u jawaabay, "Taasi waa waxa ay dadka yidhaahdaan marka aysan rabin inay fikir gelin." Waxaan sii waday, "Sanadkii hal mar, waxaan leenahay maalintayada. Waan ku jeclahay, waxaanan qorshaynayaa inaan wakhti iyo dadaal geliyo doorashada hadiyadaada. Waxaan jeclahay inaad sidaas igu samayso adiguna." Wuxuu mar kasta dadaalay, weligiisna ima dhicin. Penelope waxay aaminsanayd in meel kasta uu jiro qof horeyba u dhammaystiran. Laakiin khabiirka xiriirka Daniel Wille wuxuu leeyahay, doorashada lamaane waa doorashada nooc ka mid ah dhibaatooyinka. Ma jiraan lamaane aan wax dhibaato ah lahayn. Farsamadu waa inaad aqbasho xadgudubyada ama xanibaadaha qofka kale, kadibna aad ka dhisto xiriir wanaagsan halkaas. Bogga 159, ceebaha oo kala duwan. Brenda iyo Jack waxay ahaayeen macaamiil uu la taliyaha xiriirka Daniel Wille la shaqeeyey, wuxuuna sheegay sheekadan. Brenda waxay ka soo noqotay shaqo, waxayna u sheegtay Jack sheeko dheer oo faahfaahsan, taas oo aan lahayn ujeedo muuqata. Jack aad ayuu uga caajisay, balse wuu isku dayay inuu qariyo si edeb leh. Laakiin Brenda way dareentay dareenkiisa dhabta ah, sidaas darteed, iyadoo rajaynaysa inay noqoto mid xiiso leh, waxay bilowday sheeko kale oo dheeraad ah, iyaduna waxay ku saabsanayd mashruuc kale oo shaqada la xiriira. Jack wuu ka soo daalay, wuxuuna u dhow yahay inuu qarxo. Labadooduba maskax ahaan waxay ku tuurayeen eedo kala duwan. Brenda waa caajis, Jack waa isla weyn, xiriirkayaguna waa mid xun. Dhab ahaantii, labadooduba waxay lahaayeen ujeedooyin wanaagsan. Brenda waxay ka baqday inay si toos ah u tiraahdo in maalintaas ay shaqo fiican ka qabatay xafiiska, ma rabin inay u ekaato mid isla weyn. Sidaas darteed waxay u sheegtay Jack faahfaahinta yar ee mashruuca. Jackna ma uusan rabin inuu noqdo qof edeb darro ah, sidaas darteed halkii uu su'aalo weydiin lahaa ama uu sheegi lahaa inaysan fahmin waxa ay rabto, wuxuu si fudud u sugayay inta sheekadu dhammaanayso isagoo samiraya. Jack wuxuu keliya u baahnaa inuu yidhaahdo, "Gacaliyey, marka aad gasho faahfaahin badan, waxaan lumiyey ujeeddada sheekada, waana niyad jabaa. Maxaad u sheegi weyday waxa kugu farxad geliyey mashruucan? Waan jeclaan lahaa inaan taas maqlo." Waxay ahayd dhibaato isgaarsiin, ma ahayn dhibaato dabeecadeed ama shakhsiyadeed. Laakiin maskaxda xiran awgeed, eeddu waxay u dhacday si xawli leh oo xoog badan. Dhanka kale, anigu sheekooyinkan aad baan u jeclahay. Markii aan yaraa, joornaalka Ladies Home Journal wuxuu lahaan jiray qayb la yidhaahdo Can This Marriage Be Saved? Ma la badbaadin karaa guurkan? Inta badan jawaabtu waxay ahayd haa. Waan jeclaa sheekooyinkaas, waxaana aad ula dhacay sida uu guurku u khaldami karo iyo weliba si kasii xiiso badan sida loo hagaajin karo. Sheekada Ted iyo Karen oo uu sheegay Aaron Becky waa tusaale cajiib ah oo muujinaya sida laba qof oo leh maskax xiran ay uga wareegi karaan inay arkaan lamaanahooda iyagoo leh dabeecado wanaagsan, una wareegaan inay u arkaan kuwa leh keliya dabeecado xun. Markii Ted iyo Karen isbarteen, waxay ahaayeen laba qof oo iska soo horjeeda balse isjiidanaya. Karen waxay ahayd qof firfircoon oo iftiiminaya nolosha. Ted oo ahaa nin aad u culus kana fikiraya dhibaatooyinka dunida, wuxuu dareemay in joogitaanka Karen ay noloshiisa ka dhigtay mid fudud oo farxad leh.
Wax kasta oo ay tiraahdo ama ay samayso waa kuwo soo jiidasho leh, ayuu si xad dhaaf ah u sheegay. Iyada dhankeeda, Ted wuxuu u muuqday sidii aabe ay weligeed laaneed, nin degan, lagu kalsoonaan karo oo siin kara ammaan. Laakiin dhowr sano kadib, Ted wuxuu u arkay Karen inay tahay qof mas'uuliyad la'aan ah, madaxa maran, weligeed wax ma qaadato si dhab ah, ma hubo in la isku halayn karo iyada. Karen. Bogga 160. Karen waxay u aragtay Ted inuu yahay nin xukun adag leh, sida kalena u dhaqma sidii boqor ku eegaya khalad kasta oo ay samayso. Ugu dambayntii, guurkooda waxaa lagu badbaadiyey in labadooduba ay bartaan inaysan ku falcelin xanaaq iyo magacyo xun, balse ay isugu jawaabaan ficillo waxtar leh. Maalin maalmaha ka mid ah, Karen waxay ahayd mid shaqo ku dhex jirta oo mashquul ah. Tedna wuxuu guriga ku soo laabtay isagoo arkay guriga oo fowdo ah. Wuxuu dareemay xanaaq, wuxuuna rabay inuu ku canaanto, balse isagoo ka faa'iidaysanaya waxyaabaha uu ka bartay Dr. Aaron Beck, wuxuu isweydiiyey, maxaa ah wax qaanuun iyo garasho leh inaan sameeyo? Wuxuu isugu jawaabay su'aashiisa isagoo bilaabay nadiifinta guriga. Wuxuu siiyey Karen taageero halkii uu ka xukumi lahaa. Guurkan ma la badbaadin karaa? Dr. Aaron Beck wuxuu lamaanaha kala taliyaa markay ku jiraan la talin inay iska ilaaliyaan fikirada maskaxda go'an leh sida "lamaanahaygu isma bedeli karo" ama "waxba kama soo reyn karo xiriirkayaga." Wuxuu leeyahay fikiradan badankood waa khalad. Mararka qaar way adag tahay in laga fogaado fikiradan, tusaale ahaan kiiskii Bill iyo Hillary Clinton. Markii uu madaxweyne ahaa, Clinton wuxuu been u sheegay qaranka iyo xaaskiisa Hillary ku saabsan xiriirkiisii Monica Lewinsky. Hillary waxay difaacday, "Ninkaygu wuu leeyahay daciifnimo, laakiin weligii ima uusan beenin." Hase yeeshee runta way soo baxday, mar kasta way soo baxdaa, gaar ahaan marka maxkamad gaar ah gacan ka siiso. Hillary oo la khiyaamay una xanaaqsan waxay u baahatay inay go'aan ka gaarto: ma yahay Bill nin si joogto ah u xun oo aan la aamini karin, mise waa nin u baahan caawinaad aad u badan? Halkan waxaa ku habboon in la xuso arrin muhiim ah: aaminsanaanta in qofka lamaanahaagu uu leeyahay awoodda isbeddelka ma la mid aha inuu dhab ahaantii isbeddelayo. Qofka waa inuu rabo inuu isbeddelo, go'aan ka gaaro isbeddelka, kana qaado tallaabooyin muuqda. Clintons waxay galeen la talin guur, halkaas oo ay hal maalin usbuucii sanadka oo dhan ku bixinayeen. Intii lagu jiray la talintaas, Bill wuxuu gartay in isagoo ah wiil ay dhaleen waalidiin khamri cabayaal ah uu bartay inuu noloshiisa laba qaybood u kala qaybiyo. Dhinac, wuxuu xambaarsanaa mas'uuliyad aad u culus yar oo uu xitaa si adag ugu diidayay aabbihiis inuu hooyadiis garaaco. Laakiin dhinaca kale, wuxuu lahaa nolol uu ka fogaado mas'uuliyadda, isagoo iska dhigaya in wax walba wanaagsan yihiin xitaa marka xaaladdu xun tahay. Sidaas darteed ayuu ugu muuqday dadweynaha isagoo leh inuusan wax xiriir ah la lahayn Lewinsky. Wuxuu ku jiray booska iska indhatirka iyo iska fogeynta mas'uuliyadda. Bogga 161. Dad badan waxay Hillary ku dhiirigelinayeen inay cafiso. Habeen ka mid ah, Stevie Wonder wuxuu soo wacay Aqalka Cad isagoo doonaya inuu booqdo. Wuxuu u qaaday hees uu u qoray Hillary oo ku saabsan awoodda cafiska, wuxuuna u ciyaaray habeenkaas. Si kastaba, Hillary ma aysan cafin karin qof ay u aragtay beenaale iyo khiyaanoole. Waxay cafin kartay oo keliya nin ay aaminsan tahay inuu si daacad ah ula tacaalayo dhibaatooyinkiisa oo uu doonayo inuu horumar sameeyo. Lamaanaha oo noqda cadow marka la leeyahay maskaxda go'an, Fixed Mindset, 1 daqiiqo: lamaanahaagu waa iftiinka noloshaada, kan xigana waa cadowgaaga. Maxaa dadka u kicinaya inay qofkii ay jeclaayeen u beddelaan cadow? Markaad ku fashilanto howlaha kale, way adag tahay inaad qof kale ku eedayso. Laakiin marka xiriir qaldamo, way fududahay inaad qofka kale eedayso. Dhab ahaantii, maskaxda go'an waxay ku xadidaysaa laba ikhtiyaar: mid waa inaad eedayso dabeecadaada joogtada ah, midna waa inaad eedayso tan lamaanahaaga. Waxaad arkaysaa sida ay u fududahay in eedda la saaro qofka kale. Aniga qudhayda, maskaxda go'an ee aan lahaa waxay iga dhigtay in mar kasta oo arrin xiriir qaldanto aan si aan is ogayn u difaaco naftayda, kuna degdego eedayn. Aniga qaladkayga maaha. Si aan u maareeyo caado xumidan, aniga iyo saygayga waxaan abuurnay qof saddexaad oo aan male awaal ahayn, waxaan ugu magacdarnay Mowrice. Mar kasta oo aan bilaabo dood ku saabsan cidda khaldan, waxaan ku eedaynaa Mowrice, miskiinkaasi waxa uu qaataa eedda. Xasuuso, dadka maskaxda go'an leh aad bay ugu adag tahay cafiska. Qayb ahaan waxay dareemayaan in la sumadeeyey marka la diido ama xiriir jabo. Laakiin qayb kale waa haddii ay cafiyaan lamaanaha oo ay u arkaan qof wanaagsan, waxayna khasban yihiin inay iyagu qaataan qayb ka mid ah eedda. Haddii lamaanahaygu yahay qof wanaagsan, aniga ayaa laga yaabaa inaan ahaa mid khaldan. Isla arrintan waxay ka dhici kartaa xiriirka waalidka. Haddii aad la tacaalayso xiriir adag oo aad waalidkaa la leedahay, yaa leh khaladka? Haddii waalidkaa aysan si ku filan kuu jeclayn, ma ahaayeen waalidiin xun, mise adiga ayaa ahaa mid aan la jeclaan karin? Kuwani waa su'aalaha foolxun ee na raadraaca marka maskaxda go'an jirto. Ma jirtaa waddo laga baxo? Aniguba waxaan la kulmay dhibaato la mid ah. Hooyaday ima jeclayn. Noloshayda badankeed waxaan ku qancayay inaan eedeeyo iyada anigoo calool xumo dareemaya. Laakiin hadda waxaan rabay wax ka badan in naftayda ilaaliyo, waxaan u baahday xiriir jacayl leh oo aan la yeesho hooyaday. Bogga 162. Waxaan doonayay xiriir jacayl leh oo aan la yeesho hooyaday. Laakiin wixii ugu dambeeyey ee aan rabay waxay ahayd inaan noqdo carruurtaas had iyo jeer hoosta ka eegaya waalidka aan wax ka helin, iyagoo sugaya oggolaansho iyo aqbalaad. Markaas ayaan garwaaqsaday wax muhiim ah.
Anigu waxaan xakamayn karaa nuska xiriirka, nuska aan anigu leeyahay. Waan yeelan karaa nuskayga xiriirka. Ugu yaraan waxaan noqon karaa gabadha jacaylka leh ee aan rabay inaan ahaado. Dhab ahaantii ma aysan ahayn muhiim waxay samayso. Anigu waxaan mar horeba ka hormaray halkii aan joogay. Sidee bay u dhammaatay? Waxaan dareemay kobac weyn nafsiyan markaan iska tuuray caloolxumadii oo aan horay u qaaday tillaabo aan ku dhisayo xiriirka. Inta kale muhiim ma ahayn, maxaa yeelay waan ogaa inaanan raadinaynin oggolaansho. Laakiin haddana waan kuu sheegayaa. Wax aanan filayn baa dhacay. 3 sano kadib hooyaday waxay i tidhi, "Haddii qof ii sheegi lahaa inaanan carruurtayda jeclayn, waan xanaaqi lahaa. Laakiin hadda waan ogahay in ay run tahay." Haddii ay sababtu ahayd in waalidiintay aysanna jeclayn ama anigu aan ku mashquulsanaa naftayda ama aanan garanaynin waxa jacaylku yahay, ma aqaan. Laakiin hadda waan garanayaa waxa uu yahay. Laga bilaabo wakhtigaas ilaa ay geeriyootay 25 sano kadib, xiriirkeennii wuu sii xoogaystay marba marka ka dambaysa. Inkasta oo mid walba oo naga mid ah uu ahaa qof firfircoon, haddana markaan is ag joogno noloshayada way sii noolaan jirtay. Mar dhowr sano ka hor, kadib markii ay stroke ku dhacay, dhakhaatiirta waxay ii sheegeen in aysan hadli karin ayna suuragal tahay in aysan mar dambe hadlin. Markaan qolkeeda u galay, waxay i eegtay oo tidhi, "Carol, dharkaaga aad baan u jeclahay." Maxaa igu dhiirigeliyey inaan qaado tallaabadaas ugu horraysa, una doorto koboc iyo halista la diido? Marka maskaxda go'an ay jirto, waxaan u baahnaa in aan ku dhegnaado eedda iyo caloolxumada. Waxay iga dhigtay mid ismoodaya inuu xaq ku taagan yahay, awood leh, oo kaamil ah, intii aan is iri, adigu ayaad qalad leedahay. Laakiin maskaxda koritaanka, growth mindset, waxay ii saamaxday inaan iska daayo eedaynta oo aan u dhaqaaqo. Maskaxda koritaanku waxay iga dhigtay inaan helo hooyo. Waxaan xasuustaa markaan carruur ahayn, haddii aan wax nacasnimo ah samayno, sida inaan dhalo barafka iqrm lugteena ku ridno, waxaan u jeedsan jirnay saaxiibkeen oo dhihi jirnay, "Eega waxaad iigu keentay inaan sameeyo." Eedayntu waxay kaa dhigaysaa inaad isdareento wax yar ka caqli badan, laakiin haddana kabahaaga waxaa ku jira baraf, saaxiibkaagana wuxuu dareemayaa in si xun loola dhaqmay. Laakiin xiriirka maskaxda koritaanka waxay kuu saamaxaysaa inaad ka gudubto eedaynta, aad fahanto dhibka, una shaqaysaan si wadajir ah si aad u xallisaan. Bogga 163 tartanka, yaa ugu fiican? Marka maskaxda go'an jirto, halkaasoo aad mar walba u baahan tahay inaad caddayso kartidaada, aad bay ugu fududahay inaad lamaanahaaga la gasho tartan. Yaa caqli badan, karti badan ama la jecel yahay? Susan waxay la jirtay wiil saaxiibkeed ah oo ka walwalsanaa in iyadu noqoto tan dadka dhan u jeestaan, isaguna uu noqdo kan garab socda. Haddii ay iyadu noqon lahayd qof la yaqaan, isaga micno la'aan buu noqon lahaa. Laakiin Martin ma ahayn qof micno la'aan ah. Wuxuu ahaa mid guulaystay, xitaa lagu maamuuso xirfadiisa. Wuxuu sidoo kale ahaa nin qurux badan oo la jecel yahay. Markii hore Susan way kaftantay aragtidaas. Laakiin markay si wadajir ah u tageen shir, way kala gaareen hoteelka. Intii ay isdiiwaangelinayeen, Susan waxay si wanaagsan ula sheekaysatay shaqaalaha hoteelka ee ku sugnaa hoolka. Habeenkii, markay mar kale ku soo noqdeen hoolka hoteelka, dhammaan shaqaalihii waxay si diiran u salaameen Susan. Martin wuu aamusay oo ka carooday. Markii dambe waxay galeen taxi si ay casho ugu tagaan. Darawalkii wuxuu bilaabay in uu Susan ammaano, "Waa inaad sii haysataa gabadhan. Haa, waa mid fiican." Martin wuu dhibsaday. Weekendkii oo dhan wuxuu sidaas ahaa. Markay guriga ku noqdeen, xiriirkoodii wuu burburay. Martin si toos ah uguma tartamin Susan. Ma uusan isku dayin inuu ka fiicnaado, balse wuu murugooday oo uu la murugooday caannimada iyada u muuqatay. Laakiin qaar ka mid ah lamaanayaasha si toos ah bay u galaan tartanka. Entia oo ahayd saynisyahanad waxay aad ugu fiicnayd wax walba oo ay samayso, xitaa aad bay uga fiicnayd lamaanayaasheeda. Tani way ahaan lahayd wax la aqbali karo haddii aysan had iyo jeer ku tegin xirfadahooda. Waxay guursatay jilaa, markaas kadibna waxay bilowday qorista riwaayado iyo jilid si heer sare ah. Waxay tidhi, "Keliya waxaan isku dayayay inaan la wadaago noloshiisa iyo xiisihiisa." Laakiin hiwaayadeedii waxay ka iftiimisay xirfadiisii. Wuxuu dareemay inuu ka baxsado xiriirka si uu naftiisa mar kale u helo. Markii dambe waxay guursatay muusiistaha ahaa cunto karis yaab leh. Mar kale way la tartantay, waxay baratay biyano iyo karinta cuntooyin aan la rumaysan karin. Mar kale saygeedii murugsanaa wuu ka cararay. Entia waxay lamaanayaasheeda ka qaaday meel ay isaga gaar ahaaneed wax uga yeeshaan. Waxay u baahnayd inay u dhigmaan ama ka fiicnaadaan xirfadda lamaanaha. Waxaa jira siyaabo badan oo wanaagsan oo lamaanahaaga loogu muujin karo taageero ama xiise. Tani mid ka mid ah ma aha. Horumarka ku dhaca xiriirka: marka dadku bilaabaan xiriir cusub, waxay la kulmaan lamaane ka duwan naftooda, waana wax ayan weli baran sida loola dhaqmo kala duwanaantaas. Xiriir wanaagsan, dadka waxay horumariyaan xirfadooda, waxayna Bogga 164 labadooduba way korayaan, xiriirkooduna wuu qotomayaa. Laakiin si taas ay u dhacdo, dadka waa inay dareemaan in labadooduba ay isla dhinac yihiin. Laura nasiib bay lahayd. Waxay ahaan jirtay mid nafteeda u janjeerta oo isdifaac badan. Waxay qaylin jirtay oo wejiga qaloocin jirtay oo cadho muujin jirtay. Laakiin James marnaba arrinta shakhsiyad uma qaadan jirin, wuxuuna had iyo jeer dareemi jiray in ay halkaas u joogto mar kasta oo uu u baahdo. Marka ay xanaaqdo, wuxuu dejin jiray, wuxuuna ku qasbi jiray inay la hadasho si arrintu u furfuranto.
Wakhti kadib waxay baratay in ay ka boodo qaylada iyo cadho muujinta. Markii jawi kalsooni ah uu abuurmay, waxay si dhab ah u danaynayeen horumarka midba midka kale. James wuxuu dhisayay shirkad, Laurana waxay saacado la fadhiisatay oo kala hadashay qorshihiisa iyo dhibaatooyinka uu la kulmayo. Laura mar walba waxay haysan jirtay riyo ah inay qorto buugaag carruurta ah. James wuxuu ku dhiirigeliyey inay fikirkeeda si cad u dhigtay oo ay qoraal horudhac ah samayso. Wuxuu ku dhiirigeliyey inay la xiriirto qof ay garanayeen oo sawir qaade ahaa. Xiriirkan dhexdiisa, mid walba wuxuu caawinayay kan kale si uu u gaaro waxa uu doonayo, una noqdo qofka uu rabo inuu noqdo. Dhowaantan waxaan la hadlayay saaxiibaday oo sharaxaysay aragti ay dad qaar ka qabaan tarbiyada carruurta oo ah in waalidiintu wax badan ku kordhin waayaan. Iyadoo fikraddaas sharaxaysa, waxay la barbardhigtay xiriirka guurka, waxay la mid tahay labada qof ee guursada. Mid walba wuxuu xiriirka ku yimaadaa isagoo mar hore dhisan, ma filaysid in aad wax ka beddesho qofka uu yahay. Anigoo la yaaban ayaan idhi, aniga guurka waxa uu ujeedkiisu yahay inaad dhiirigeliso horumarka lamaanahaaga, isaguna uu ku dhiirigeliyo adiga. Laakiin taas kuma jeedin arrin u eg My Fair Lady oo ah inaad isku daydo inaad qofka si buuxda u beddesho, taasoo ku beerta dareen ah inuu yahay qof aan wanaagsanayn sida uu yahay. Waxaan uga jeedaa inaad taageerto lamaanahaaga si uu u guulaysto yoolalkiisa ugana faa'iidaysto kartidiisa. Tani waa maskaxda koritaanka oo ficil ah. Saaxiibtinimo. Saaxiibtinimada, sida xiriirada kale, waa meel ay dadku ku fursad u helaan inay horumariyaan midba midka kale, islamarkaana isxaqiijiyaan. Labaduba waa muhiim. Saaxiibadu waxay is siiyaan xigmadda iyo geesinimada ay ugu baahan yihiin inay go'aanno muhiim ah qaataan oo kobcinaya, waxayna is siiyaan kalsooni ku saabsan wanaagooda. Inkasta oo ay jirto halis ku jirta ammaanta sifooyinka qofka, mararka qaarkood waxaan u baahannahay in nafteena lagu dhiirigeliyo, isheeg inaanan ahayn qof xun inkasta oo aan kala tegay wiilkaygii saaxiibka ahaa. Ama isheeg inaanan ahayn doqon inkasta oo aan imtixaankii ku dhacay. Runtii, xaaladahan waxay fursad noo siiyaan inaan taageero siino qofka iyo inaan siino fariin koritaan. 3 sano ayaad xiriirkan dadaal badan gelisay, isagase waxba iskama uusan bedelin. Waxaan u malaynayaa inaad sax tahay inaad go'aan ka qaadatay inaad sii socoto. Ama maxaa imtixaanka ku dhacay? Ma fahamsan tahay casharada? Ma ku filan tahay akhriska? Ma u baahan tahay macallinkaa caawiya? Aan ka hadalno. Laakiin sida dhammaan xiriirada kaleba, baahida qofka inuu ismuujiyo waxay xiriirka u jihayn kartaa dhanka khaldan. Sherry Levy waxay samaysay daraasad aan si toos ah uga hadlayn saaxiibtinimo, balse fariin muhiim ah xambaarsan. Levy waxay cabir ku samaysay kalsoonida wiilasha dhalinyarada ah, kadibna waxay weydiisay sida ay u rumaysan yihiin afkaaraha xun ee lagu hayo hablaha. Tusaale ahaan, in hablaha ay ka liitaan xagga xisaabta ama ay ka caqli yar yihiin wiilasha. Kadib waxay mar kale cabbisay kalsoonidooda nafsiyan. Wiilashii haystay maskaxda go'an waxay muujiyeen koror ku yimid kalsoonidooda markay taageereen afkaarahaas. Marka ay rumaysan yihiin in hablaha yihiin kuwo doqon ah oo iska dhacsan, waxay naftooda u dareemayeen mid wanaagsan. Wiilashii maskaxda koritaanka haystay ma aysan u janjeerin in ay la qataan fikradahaas xun, haddii ay xataa la qataan, kama helin dareen koror nafsiyan. Aragtidan waxay si toos ah ugu dhici kartaa saaxiibtinimada. Fikirku waa hoos: haddii adigu u dhacdo, aniga ayaan sare u kacayaa. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaan la hadlayay saaxiibadayda qaaliga ah oo aad u caqli badan. Waxaan la yaabay sababta ay ula joogto qaar ka mid ah saaxiibadeed. Runtii waxaan la yaabay sababta xitaa ay u leedahay saaxiibo noocaas ah. Mid ka mid ah si mas'uuliyad darro ah ayuu u dhaqmaa, mid kalena si xad dhaaf ah ayuu ula kacaa ninkeeda. Jawaabteedu waxay ahayd, qof walba wuxuu leeyahay wanaag iyo daciifnimo, haddii aad raadinayso dad quman oo keliya, bulshadeena aad bay u koobnaan doontaa. Laakiin waxay tidhi, hal arrin ma aqbalo, dad iga dhigaya inaan naftayda si xun u arko. Dhammaanteen waan naqaan dadkaas. Waxay noqon karaan kuwo caqli badan, la yaab leh, oo farxad leh. Laakiin markaad la joogto, waxaad dareemaysaa in naftaada la yareeyey. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, aniga mise iyaga baa i saameeyey? Laakiin inta badan iyagaa ah kuwa isku dayaya inay sare u qaadaan qiimahooda iyagoo adiga kuu muujinaya inaad hoosayso. Mararka qaar si toos ah bay kuu dhaleeceeyaan, marar kalena si aan kala jeclayn bay kuu dayacaan. Si kastaba, adigu waxaad noqotaa waddada iyo dhibanaha ay ku xaqiijinayaan qiimahooda. Bogga 166. Waxaan joogay xaflad dhalasho oo saaxiibtay ah, iyadoo u dabaaldegaysay sanad guuradeeda 50aad. Walaasheed ayaa khudbad ka jeedisay, la moodayay inay sharfayso. Laakiin waxay ka hadashay rabitaanka galmada ee aan dhammaanayn ee saaxiibtay iyo sida ay nasiib ugu lahayd inay hesho nin ka yar oo guursaday oo xamili kara. Dhammaan waa madadaalo, ayay tidhi, iyadoo si dhib yar u dhaleecaynaysay muuqaalkeeda, caqligeeda iyo sida ay hooyo u tahay. Markii khudbaddii dhammaatay, waxaa si lama filaan ah ii soo xusuusay oraahda tiraahda, saaxiibo noocan ah haddii aad leedahay, cadow uma baahnid. Waa adag tahay in la fahmo marka saaxiibku aanu ku wanaagsanayn. Habeen habeenada ka mid ah waxaan ku riyooday riyo si aad ah ii taabatay. Qof aan si fiican u garanayo ayaa gurigayga soo galay oo mid mid u qaaday dhammaan waxyaabihii aan jeclaa. Riyada waxaan si fiican u arkayay waxa dhacayay, laakiin ma arkin qofkii. Hal mar waxaan weydiiyey, ma iiga tegi kartaa tan? Aad bay ii qiimo badan tahay.
Laakiin qofkii wuu sii waday qaadashada wax kasta oo qiimo lahaa. Subaxdii xigtay waxaan gartay qofka uu ahaa iyo waxa riyadu ka dhigan tahay. Sanadkii lasoo dhaafay, saaxiib aan aad isugu dhoweyn ayaa mar walba igu tiirsanaa si aan shaqadiisa uga caawiyo. Waan u hiiliyey. Wuxuu ku jiray cadaadis badan, waxaana markii hore ku faraxsanaa in xirfadayda aan u adeegsan karo anigoo caawinaya. Laakiin waxay noqotay wax aan dhammaanayn, ma aysan noqon mid isu dheelitiran. Xitaa wuxuu iigu daray eebayn: "Ha u malayn in aad weligaa shaqo sidan oo kale ah qaban karto. Waad iga caawin kartaa hagaajinta, laakiin hal abuurkan ma lihid." Wuxuu ii baahnaa si uu isugu qanciyo inuu ka sarreeyo. Riyadaydu waxay ii sheegtay in la gaaray wakhtigii aan xuduud dhigayo. Waxaan ka baqayaa inaan aniguna mar aan fogayn aan qayb ka ahaa arrinta, anigoo qaba maskaxda go'an, fixed mindset. Ma aaminsani inaan dadka hoos u dhigo, laakiin marka aad u baahan tahay in la kuu xaqiijiyo, waxaad dadka u isticmaashaa arrintaas. Mar aan arday sare ahayn, graduate student, waxaan tareen kula safray nin ganacsade ah oo si fiican u labisan. Waxaan aaminsanaa in aan sheeko wanaagsan isla wadnay intii uu socday safarkii hal saac iyo badh ahaa. Laakiin markii uu dhammaaday, wuxuu igu yidhi, "Waad mahadsan tahay sidaad ii sheegtay naftaada." Arrintaasi si qoto dheer bay ii saamaysay. Ninkan wuxuu ahaa qofkii riyada, handsome, caqli badan, guulayste. Waana sidaan u adeegsaday, ma aanan xiisaynin isaga sida qof, waxaan u arkayay muraayad muujinaysa quruxdayda. Nasiib wanaag, waxa uu i tusay cashar aad uga qiimo badan wixii aan filayay. Falsafadda dhaqameed waxay odhanaysaa, waxaad ogaanaysaa cidda saaxiibka ah marka ay kugu adkaato. Runtii, aragtidan waxaa ku jira xaqiiqo. Waa ayo ku garab istaagi kara marka aad dhiban tahay maalmo xiriir ah? Laakiin mararka qaar su'aal aad uga adag ayaa taagan: yaa aad la wadaagi kartaa marka wax wanaagsan kuu dhacaan? Marka aad hesho lamaane cajiib ah. Marka aad hesho shaqo wanaagsan ama dallacsiin. Marka ilmahaagu uu si fiican u guto waxbarashada. Yaa runtii ku farxi doona? Guuldarradaada iyo dhibaatooyinkaagu ma khatar geliyaan isku kalsoonaanta dadka kale? Dhinaca naftu ka eegto, egoism, waa sahlan tahay in la naxariisto qof dhib ku jira. Laakiin guulahaaga iyo waxqabadkaaga waxay dhib ku yihiin dadka qiimaha nafsigooda ka dhistaa in ay sare ka joogaan. Isxisho, shyness, qaab la yaab leh, isxishoodku wuxuu yahay wejiga kale ee aynu ka hadalnay. Waxaan soo qaadnay dadka adeegsada dadka kale si ay naftooda u kor u qaadaan. Laakiin dadka xishooda waxay ka baqaan in dadka kale ay iyaga hoos u dhigaan. Mar walba waxay ka baqaan in la xukumo ama lagu ceebayo xaaladaha bulshada. Isxishoodku wuxuu qofka ka celin karaa inuu sameeyo saaxiibo ama dhiso xiriir. Markay la kulmaan dad cusub, dadka xishooda waxay sheegaan inay dareemaan walwal, wadnahooduna si xooggan u garaaco, wejigooduna casaado, indhahoodana aysan la xiriirin dadka kale, waxayna isku dayaan inay si dhaqso ah u dhammeeyaan wadahadalka. Dabcan, dadka xishooda waxaa hoosta ka buuxa dabeecado wanaagsan iyo xiiso leh, laakiin marar badan ma muujiyaan markay la joogaan qof cusub, waana garanayaan arrintaas. Marka, maskaxda koritaanka maxay naga baraysaa isxishoodka? Jennifer Beer waxay baartay boqolaal qof si ay arrintan u fahamto. Waxay cabir ku samaysay maskaxdooda, fixed growth, waxay qiimaysay heerka isxishoodkooda, kadibna waxay laba laba isugu keentay si ay isu bartaan. Wax walba waa la duubay, waxaana daawaday dad tababar haysta oo qiimaynayay habdhaqanka dadka. Beer waxay ogaatay in dadkii maskaxda go'an lahaa ay ahaayeen kuwa ugu badan ee xishooda. Tani way macquul tahay, maskaxda go'an waxay keentaa baqdin laga qabo in la xukumo, taasoo sababta welwel iyo kalsooni darro. Laakiin waxay aragtay wax intaas ka xiiso badan. Isxishoodku wuxuu dhibaato u keenay xiriirada bulshada ee dadka maskaxda go'an leh, laakiin ma uusan wax dhib ah u keenin dadka maskaxda koritaanka leh. Qiimayntii dadkii daawanayay muuqaalada waxay muujisay in inkasta oo labaduba, xishoodayaasha fixed iyo growth, ay aad u cabsanayeen 5ta daqiiqo ee hore, haddana dadka xishooda ee maskaxda koritaanka leh waxay muujiyeen xirfado bulsheed oo ka wanaagsan, waxayna noqdeen kuwo si fudud loo jeclaado, kana dhigay wada sheekaysi farxad leh. Runtii waxay u ekaadeen dadka aan isxishoon. Tani waxay ku timid sababo wanaagsan. Mid ka mid ah sababahaas ayaa ah in dadka xishooda ee leh maskax koritaan ay u arkaan xaaladaha bulshada inay yihiin caqabado la qaadi karo. Bogga 168306. Inkasta oo ay dareemayeen walwal, haddana dadka xishooda ee leh maskaxda koritaanka waxay si togan u wajahaan fursadda ay ku kulmayaan qof cusub. Laakiin dadka xishooda ee leh maskaxda go'an waxay doonayaan inay ka fogaadaan kulanka qof laga yaabo inuu xirfado bulsheed ka fiican yeesho. Waxay sheegeen inay ka walwalsan yihiin in ay khalad sameeyaan. Sidaas darteed, labadooda, maskaxda koritaanka iyo maskaxda go'an, waxay xaaladda ula kulmayaan aragtiyo kala duwan. Mid waxa uu arkaa caqabad la qaadi karo, midka kalena waxa uu ka cabsadaa khatarta. Dadka xishooda ee leh maskaxda koritaanka, marka ay aragtidani ay u diyaariso, waxay dareemayaan in xishoodkooda iyo walwalka uu yaraado intii wada sheekaysigu socdo. Laakiin dadka xishooda ee maskaxda go'an leh weligoodba way sii nagaadaan cabsidooda, waxayna sii wadaan dabeecado bulsheed oo khaldan, sida inaysan indhaha la xiriirin ama ay isku dayaan in wada sheekaysiga la joojiyo. Waxaad arki kartaa sida dabeecadahani u saameeyaan samaynta saaxiibo. Dadka xishooda ee leh maskaxda koritaanka waxay gacanta ku dhigaan xishoodkooda. Waxay bannaanka u baxaan, dad cusub la kulmaan, marka cabsidoodu degto, xiriiradoodu si caadi ah ayay u socdaan. Xishoodkoodu ma xukumo noloshooda. Laakiin dadka maskaxda go'an leh, xishoodku waa kan hogaaminaya.
Wuxuu ka ilaalinayaa inay la kulmaan dad cusub. Marka ay joogaan xaalad bulsheed, ma awoodaan inay ilaaliyaan maskax furan ama iska daayaan cabsidooda. Scott Wetzler, oo ah dhakhtar cilmi nafsiga iyo brofesorka ah jaamacad, wuxuu sawir buuxa ka bixiyaa mid ka mid ah bukaanadiisa la yidhaahdo George, oo ah tusaalaha qof xishooda leh oo maskaxda goon wata. George aad ayuu u xishoon jiray, gaar ahaan marka uu la joogo dumar. Aad buu u rabay inuu u ekaado qof qabow, xariif, kalsooni leh, wuxuuna aad uga baqayay inuu u muuqdo mid danaynaya ama aan xirfad lahayn, wuxuuna ku dhammaaday isagoo qabow u dhaqma. Markii haweenay saaxiibtiis shaqo, Jen, ay bilowday inay la ciyaar ciyaarto, wuu qasnaa ilaa uu ka bilaabay inuu ka fogaado. Maalin, Jen waxay si dabacsan ugu timid kafeega meesha uu fadhiyey, waxayna si qurux badan ugu tiri, "Ma igu martiqaadi kartaa inaan kuu fadhiisto?" Isagoo aan helin jawaab xariif ah si uu u cajabiyo, wuxuu ku yidhi, "Aniga igama ahan wax muhiim ah inaad fadhiisato ama kale." George, maxaad samaynaysay? Wuxuu isku dayayay inuu naftiisa ka ilaaliyo in la diido, wuxuu doonayay inuusan u muuqan mid aad u xiiseeya. Wuxuu kaloo isku dayay inuu soo afjaro xaaladda qalafsan. Si yaab leh, wuu ku guulaystay. Runtii muu muuqan mid xiiso leh, waxayna wada sheekaysigu si dhaqso ah ku dhammaatay, Jenna si dhaqso ah ayay uga tagtay. George wuxuu ahaa sida dadka Jennifer Beer ku daawatay daraasadeeda, waxaa xukuma cabsi laga qabo in la xukumo, waxaana taas darteed u suurtoobi weyday inuu xiriir la sameeyo. Wetzler wuxuu si tartiib ah uga caawiyey George inuu ka gudbo fikirka xadidan ee ah in si joogto ah la xukumayo. Jen ugu dambayn wuxuu gartay inaysan doonaynin inay hoos u dhigto ama ceebayso, balse ay rabtay in ay la kulanto, garato. Markii uu fikirkiisu u wareegay dhinaca xiriirka, halkii uu ka ahaan lahaa baqdin laga qabo xukun, George ugu dambayn wuxuu awooday inuu la falgalo. Inkasta oo uu dareemayay weli walwal, haddana wuxuu u tegey Jen, raaligelin ayuu ka bixiyey dhaqankiisii qalafsanaa, wuxuuna ku casuumay qado. Way aqbashay. Waxaa intaa dheer, ma aysan ahayn qof wax dhaleeceeya sida uu ka baqayay. Bahda iyo dadka la bahalo, Bullies and Victims, Argoosi dib loo eegay. Waxaan ku soo laabanay mowduuca diidmada, sababtoo ah keliya ma aha xiriirada jacaylka ee dadka lagu dhaawaco ama laga dhexlo diidmo xanuun badan. Waxaa maalin kasta ka dhacda iskuulo. Marka la gaaro fasallada hoose, grade school, carruurta qaar waa la bartilmaameedsadaa. Waa lagu maadaystaa, lagu dhibaa, xitaa waa la garaacaa, iyagoo aan wax qalad ah samaynin. Waxay noqon kartaa sabab ah dabeecaddooda jilicsan, muuqalkooda, asal ahaan ay ka yimaadeen, ama xitaa garaadkooda. Mararka qaar garaadkooda wuu hooseeyaa, mararka qaarna wuu sarreeyaa. Waxay noqon kartaa wax maalin kasta dhacaya oo noloshooda ka dhiga riyo xun, islamarkaana dhalisa sanooyin xanuun iyo xanaaq. Si xun oo wax u sii darsada, iskuulladu inta badan waxba kama qaban. Sababta? Mararka qaar waxay dhacdaa iyadoo ardayda ay dhegaystayaashu arki waayaan, ama waxaa sameeya ardayda lagu jeclaan yahay iskuulka, tusaale ahaan ciyaartooyda, jocks. Xaaladan, dadka dhibanayaasha ah ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa dhibka wata ama dad aan la jaan qaadi karin bulshada iskuulka. Bulshadu wax yar bay arrintan ka hadashay ilaa dhowaan. Kadibna waxaa yimid toogashooyinka iskuuladda. Dhibaatooyinkii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa Columbine, halkaas oo labada wiil ee falka geystay ay sannado badan si naxariis darro ah loo dhibaateeyey. Qof kale oo dhibane ahaa ayaa ka warramay waxa ay labadooda kala kulmeen iskuulka sare. Waddooyinka iskuulka dhexdiisa, ciyaartooyda, jocks, waxay carruurta ku garaaci jireen armaajooyinka, waxayna ugu yeeri jireen magacyo hoos u dhigaya iyagoo dadka oo dhan ka qosliya. Marka qadada la joogo, waxay dhulka ku ridi jireen saxan cuntadooda, lugta mari jireen ama cunto ku tuuri jireen. Iyagoo cunaya, waxaa dhabarka laga riixi jiray si ay miiska u fuulaan. Marka ay tegayaan qolka labiska, locker room, ka hor jimicsiga, ardayda la dhibaateeyey waa la garaaci jiray maadaama macallimiintu meesha ka maqnaayeen. Yaa bahalo ah? Bahdiliddu waa xukun. Waa sheegid cidda mudan ama muhiim ah. Carruurta awoodda badan waxay xukumaan kuwa ka liita. Waxay u arkaan kuwa kale inay yihiin dad aan qiimo lahayn, waxayna si joogto ah ugu dabaaldegaan. Wanaagga ay bahaladu ka helaan arrintan wuu cad yahay. Sida wiilasha. Bogga 170306, Sherry Levy iyo daraasadeeda waxay muujisay in bahalnimadu, bullying, siiso bahalada, bullies, koror nafeed, self esteem boost. Ma aha in bahaladu ay nafeed hooseeyaan, balse marka ay dadka kale hoos u dhigaan oo ay xukumaan, waxay ka helaan farxad nafeed. Waxaa kale oo ay bahaladu helaan sumcad bulsheed oo ka timaada falalkooda. Dadka kale ayaa laga yaabaa inay ku daydaan, u arkaan kuwo awood leh, qabow ama xariif ah. Ama laga baqo. Si kasta ha ahaatee, waxay sare u qaadaan meeshii ay ka taagnaayeen bulshada dhexdeeda. Waxaa jirta maskax go'an oo aad u weyn oo ka dhex muuqata bahalada, qaar baa ka wanaagsan, qaarna waa ka liitaan. Bahaladu waa kuwa xukuma dadka. Eric Harris, mid ka mid ahaa raggii dilalka ka geystay iskuulka Columbine, wuxuu ahaa bartilmaameedkooda ugu habboon. Waxay ku jeexnaayeen jidh ahaan, wuxuu lahaa laxaad laan laabta kaga dhacday, wuxuu ahaa gaaban, wuxuu ahaa nin jecel kombiyuutarada, geek, wuxuuna ahaa nin ajanabi ah, ma uusan ka soo jeedin gobolka Colorado. Si naxariis darro ah bay u xukumayeen. Dhibanayaasha iyo aargoosiga maskaxda go'an waxay sidoo kale door ku yeelan kartaa sida dhibane uga falceliyo dhibaatada. Marka qof si xun loo xukumo oo loo diido, dareenka ugu horreeya waa inuu isnacbaysto oo uu gacan haadiyo nacayb iyo xanaaq.
Marka qof si xun loo liido, waxa uu dareemayaa inuu dhulka joogo, wuuna rabaa inuu kuwa kale dhulka dhigo si la mid ah. Daraasaadyo aan samaynay waxaan ku aragnay carruur iyo dad waaweyn oo si caadi ah u shaqaynaya oo marka la diido ku fekeraya aargoosi rabshado leh. Dad wax bartay, dadka bulshada dhexdeeda si wanaagsan uga muuqda, marka ay noo sheegaan dhaawac weyn ama khiyaano, waxay si daacad ah u yidhaahdaan, "Waan jeclaa inuu dhinto," ama "Si fudud ayaan qoorta uga jari lahaa." Marka aan maqallo falal rabshado ah oo ka dhacay iskuulada, badiyaa waxaan u malaynaa inay yihiin carruur xun oo ka yimid guryo dhibaato leh. Laakiin waa wax argagax leh in arday caadi ah oo maskax go'an leh uu si degdeg ah ugu fikiro aargoosi rabshado leh. Waxaan ardayda fasalka sideedaad ka tirsan ee mid ka mid ah iskuuladii aanu jecelnayn siinay sheeko la xiriirta bahalnimo, waxaana u sheegnay inay qiyaastaan in sheekadaasi ku dhacday iyaga. Waa sanad dugsiyeed cusub, wax walba waxay u muuqdaan kuwo si fiican u socda. Si lama filaan ah, carruurta caanka ah waxay bilaabaan inay ku jeesjeesaan, magacyo kuugu yeeraan. Marka hore waad iska indha tirtaa, waxyaabahan way dhacaan. Laakiin way sii socotaa. Maalin kasta way ku raacaan, waxay ku dhacaan, waxay kaaga maadsadaan dharka aad xiratay, waxay kaaga maadsadaan muuqaalkaaga, waxay kuu sheegaan inaad tahay qafaal, oo waxay intaas kuugu sameeyaan hortooda dadka kale. Maalin kasta. Markaas waxaan ku nidhi, qor waxa aad ka fekeri lahayd iyo waxa aad samayn lahayd ama rabto inaad samayso. Marka hore, ardayda leh maskaxda go'an waxay arrinta u qaateen si shakhsi ah oo qoto dheer. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan u malayn lahaa inaan ahay qof aan waxba ahayn oo cidina i jeclayn." Ama "Waxaan u malayn lahaa inaan ahay nacas, qof yaab leh oo aan dad la jaan qaadi karin." Kadibna waxay jeclaadeen aargoosi rabshado leh. Waxay yidhaahdeen, "Waan ku qarxi lahaa cadhada, wejigooda ayaan feedh uga dhufan lahaa ama baabuur ayaan ku jiidi lahaa." Waxay si aad ah u raaceen weedha, "Hamigayga koowaad wuxuu noqon lahaa in aan aargoosto." Waxaa la xukumay, markaas iyaguna waxay doonayeen inay xukumaan. Waa sida ay sameeyeen Eric Harris iyo Dylan Klebold, kuwii weerarka ka geystay Columbine. Iyaguna way xukumeen. Saacado aad u madow waxay go'aamiyeen ciddii noolaan doonta iyo ciddii dhiman doonta. Laakiin ardayda leh maskaxda koritaanka ma aysan u arkin dhibaatada sida ay uga tarjumayso qofnimadooda. Halkii ay isna caybi lahaayeen, waxay arkeen in bahalnimadu ay tahay dhibaato maskaxeed oo ka jirta bahalada. Waxay u arkeen in bahaladu doonayaan inay sumcad helaan ama naftooda dhisaan. Waxaan u malayn lahaa in sababta uu ii dhibayo tahay in dhibaato ka haysato guriga ama dugsiga, ama dhib ku qabaan imtixaanada. Ama iyagu nolol uma haystaan, keliya way fiicnaadaan marka ay aniga i xanuujiyaan. Qorshahooda badanaa wuxuu ku salaysnaa inay wax baraan bahalada. Runtii waan la hadli lahaa. Su'aalo ayaan weydiin lahaa, maxay u leeyihiin erayadan, maxaase ku kalifaya inay sidaas igu sameeyaan? Ama waan hor istaagi lahaa oo si furan baan ugala hadli lahaa arrinta, waxaan doonayaa inay fahmaan inayan kafti noqonayn. Ardayda leh maskaxda koritaanka waxay sidoo kale si xooggan u taageereen weedaha, ugu dambayn waan cafin lahaa. Hamigayga ugu weyn wuxuu ahaan lahaa inaan ka dhigo dad wanaagsan. Inay guul ka gaaraan waxbaridda ama isbeddelinta bahalada go'aansaday inay rabshad sameeyaan waa shaki. Si kastaba, waa tallaabooyin dhisaya in laga bilaabo halkii laga bilaabi lahaa jiidid ama rabshad. Brooks Brown, oo ahaa fasal walaal la ahaa Eric Harris iyo Dylan Klebold, waxa uu la kulmay bahalnimo laga bilaabo fasalka saddexaad. Wuxuu u nuglaaday si xad dhaaf ah, balse weligiis uma baadigoobin aargoosi. Wuxuu diiday maskaxda go'an iyo xaqa qof u leeyahay inuu dadka kale xukumo. Tusaale ahaan, anigu waxaan ahay ciyaartoy kubadda cagta, sidaas darteed adiga iga hoosaysaa. Ama anigu waxaan ahay ciyaartoy kubadda kolayga, adiga oo sida geegska ahna ma gaari kartid heerkayga. In ka badan taas, Brooks wuxuu si buuxda u qaatay maskaxda koritaanka. Isaga oo hadlaya wuxuu yidhi, dadku waxay leeyihiin awood ay isku beddelaan. Xitaa laga yaabee Eric Harris. Bogga 172306. Eric Harris, oo ahaa hogaamiyihii weerarka ee niyad jabsan oo cadhaysan, wuxuu horay dagaal culus ula galay Brooks Brown dhowr sano ka hor, laakiin sanadkoodii ugu dambeeyey ee dugsiga sare, Brooks wuxuu u fidiyey heshiis nabadeed. Wuxuu yidhi, waan u sheegay in aan si weyn isu beddelay tan iyo sanadkaas, oo aan rajaynayo in isna sidaas oo kale uu dareemayo. Brooks wuxuu raaciyey, haddii uu arko in Eric isma beddelin, mar walba wuu ka noqon karaa xiriirkaas. Laakiin haddii uu runtii koray oo bislaaday, maxaa diidaya in la siiyo fursad uu ku muujiyo? Brooks weli isma dhiibin. Wuxuu weli rabaa inuu dadka beddelo. Wuxuu rabaa inuu adduunka ka wacyigeliyo dhibaatada bahalnimada, bullying, wuxuuna doonayaa inuu gaaro dhibanayaasha si uu uga saaro riyooyinkooda rabshadaha. Sidaa darteed, wuxuu la shaqeeyey filim sameeyaha Michael Moore ee filimka Bowling for Columbine, wuxuuna dhisay mareeg cusub oo hal abuur leh, taas oo carruurta la bahashado ay isula xiriiri karaan oo ay ku baran karaan in xalka uusan ahayn dil. Waa inaad maskaxdaada adeegsato oo aad wax hagaajiso. Brooks, aniga oo kale ma arko ragga weerarka geystay inay yihiin dad gebi ahaanba naga duwan. Saaxiibkiis Dylan Klebold ayuu sheegay inuu mar ahaan jiray wiil caadi ah oo ka soo jeeda qoys fiican, waalid jecel oo ku lug leh noloshiisa. Digniintiisu waxay tahay, waxaan si fudud u eedayn karnaa raggaas oo u yeeri karnaa bahalo waalan oo naga duwan. Ama waxaan aqbali karnaa in ay jiraan dad kale oo badan sida Erics iyo Dylans, kuwaasoo si tartiib ah loogu riixayo isla waddadii.
Xitaa haddii dhibane uusan markii hore lahayn maskax go'an, bahalnimo joogto ah waxay ku abuuri kartaa. Gaar ahaan haddii dadka kale ay daawadaan oo aanay waxba samayn ama xitaa ku biiraan. Dhibanayaashu waxay sheegaan in marka si joogto ah loo jeesjeeso oo loo liido iyaga oo aan cidna difaacin, ay bilaabaan inay rumeeyaan in ay sidaas u qalmaan. Waxay bilaabaan inay isxukumaan kuna fekeraan inay yihiin dad liita. Bahaladu way xukumaan. Dhibanayaashu way qaataan. Mararka qaar wuu ku ekaadaa gudaha, wuxuuna keenaa niyadjab ama isdilid. Mararka qaarna wuxuu qarxaa rabshad. Maxaa la samayn karaa? Carruurta si gaar ah iskood uma joojin karaan bahalada, gaar ahaan marka bahaladu ay la socdaan koox taageerayaal ah. Laakiin iskuulka ayaa samayn kara haddii uu beddelo habdhaqanka maskaxeed ee iskuulka. Dhaqanka iskuuladu waxay badanaa xoojiyaan ama ugu yaraan aqbalaan maskaxda go'an. Waxay aqbalaan in qaar ka mid ah carruurtu u arkaan naftooda in ka sarreeya kuwa kale oo u arkaan inay xaq u leeyihiin inay dadka kale ku xadgudbaan. Waxay sidoo kale u arkaan qaar ka mid ah carruurta inay yihiin kuwo aan la jaanqaadi karin oo aysan wax badan ka qaban karin. Laakiin iskuullo qaar ayaa si weyn hoos ugu dhigay bahalnimada adigoo la dagaalamaya jawiga xukunka iyo abuurista mid iskaashi iyo horumar nafeed leh. Stan Davis, oo ah cilmi nafsiye, la taliye iskuul iyo la taliye guud, ayaa horumariyey barnaamij ka hortag bahalnimo oo shaqaynaya. Iyada oo la dhisayo shaqada Dan Olweus, cilmi baare u dhashay Norway, barnaamijka Davis wuxuu ka caawiyaa bahalada inay isbedelaan, taageeraa dhibanayaasha, wuxuuna awood siiyaa markhaatiyaasha si ay u caawiyaan dhibanaha. Dhowr sano gudahood, bahalnimada jir ahaaneed iskuulkiisa waxay hoos u dhacday 9-3, halka jeesjeeska iyo xadgudubka hadalka uu hoos u dhacay 5-3. Darla, oo ahayd ardayad fasalka saddexaad ah, waxay ahayd mid cayilan, dhaqaaq yar leh, oo la dhihi jiray ilmaysa badan. Waxay ahayd bartilmaameed aad u sahlan. Qiyaastii kala bar fasalka ayaa maalin walba u dhigayay xadgudub, waxay ku dhufan jireen oo magacyo ku yeeri jireen, iyaga oo raadinaya ammaan isdhexgal. Sannado kadib, barnaamijka Davis awgii, bahashadii waa istaagtay. Darla waxay baratay xirfado bulsheed oo ka wanaagsan, waxayna yeelatay saaxiibo. Kadibna waxay tagtay dugsiga dhexe, waxaana sannad kadib ay ku soo noqotay si ay uga warbixiso wixii dhacay. Ardaydii ay wada baran jireen dugsiga hoose ayaa iyada garab istaagay. Waxay ka caawiyeen inay saaxiibo hesho, waxayna ka difaaceen saaxiibadeeda cusub ee iskuulka dhexe markay rabaan inay ku jeesjeestaan. Davis sidoo kale wuxuu ku guulaystaa in bahaladii ay isbedelaan. Xaqiiqdii, qaar ka mid ah carruurtii difaacday Darla ee dugsiga dhexe waxay ahaayeen kuwii hore u bahalaystay. Waxa uu Davis sameeyo waa sidan: marka hore, isaga oo adeegsanaya ciqaab joogto ah, wuxuu ka fogeeyaa in bahalada si shakhsi ah loo xukumo. Wax xun lagama.